Kulanti wacan oo wanaagsan meel aad naga daawanaysaanba, waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijkii ciidda oo aanu idinka soo tabinayno Kalsan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Garbahayga waxaa fadhiya oo aan aad ugu faraxsanahay waa abwaankii da'dayda Burmaax. Halkan waxaa kaloo isna fadhiya wejiyada cusub ee aad ku arki doontaan telefishinka Kalsan, waa Khadar oo isaguna barnaamij caaqiba la soo wada. Marka koobaad waxaanu idin leenahay ciid wacan oo wanaagsan meel allaale meel aad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijka ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, Sheekh Mustaal.
Ahlan wasahlan.
Ciid mubaarak.
ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ahna ciid mubaarak baan is odhanayaa.
Madays yidhi.
Aniga laftirkayga is odhanaya.
Aniguna waan kugu darnay.
Ciid mubaarak baa ku leenahay adiga laftaada.
Waad mahadsantihiin. Waxa weeye axyaa rijaal. Waxaanu soo wadnaa qisooyin gaagaaban oo magaranaysa idin xiise gelin doonaan soo wadnaa. Waxaanu soo wadnaa ka shakeyn doonaa insha Allahu tacaala programka ama qorshaha loogu talagalay in lagu soo tabiyo barnaamijka dhalinyarada oo uu Khadar inoo soo bandhigi doono. Marka ugu horeysa, ciidani ciidaha lamid maaha.
Aada u weyn.
Waxa weye ciidihii hore waxay ahaan jireen ciid horta cajiibahoo aad dareento, oo beryahan waxaa soo baxay waxa la yidhaha coronavirus.
Coronavirus.
Dabadeedna markaa dadkii laysuma iman karo.
Dee inagana way saag fadhinay. Horta waa runtaada kow dee. Kastoo sharcigii jebinay, laakiin way si caadi way wada soconay.
May, waynu caafimaad qabnaayo. Inagu waynu wada soconay ha.
Okay.
Haye.
Niyow, ciidani waa runtaada horta, wallahi idii hore iid bay aad bay uga duwan tahay, Sultaan, oo kow dheh. Dadka beriga hore waa lasoo bixi jiray oo dhalinyarada iyo dee wax la isugu iman jiray masaajidada iyo wadankiina dee iyadu waaba dee ka badnaydba, laakiin qurbaheennan dee meelo yarba waa la fadhiisan jiray. Intii yareedna ciidani galaafatay. Laakiin waa caadi dee, inagaa iska wada joogana waxaan soo Waxba lagama qaban karo.
May, waa saas. Waa sida ciidda adigu ciidan hadda maxaad u malaynaysaa berritoole? Kolley meelo lagu iidi doonaa way jiri doonaan, laakiin jawi kii hore ma ahaanayso ma?
Haa, joogu kii hore horta waxaanu ahaanayn berigii hore dadku iska free ma hayeen, ma ciidaama la bixi jiray. Hadda waxaa dhacday coronahana soo kala dhex galo, deetan dadkii ma la yidhi meelna laiskugu soo bixiya, masaajid la aadi maayo. Xiise gaaraa bay ciidan sii yeelatayba.
Waa gartay.
Ma garatay? Markaa dadka niyaddii ku wada hayaanba waaba ciidayaanba.
May, way ciidan waynu horta ciidan horta waynu la guranaynaa. Wax allaale horta wixii la qabtay horta berri u wada joognaa insha Allahu tacaala haddaynu gaadhno.
Waynu la guranaynaa. Insha Allah, insha Allah.
Soo berri maaha horta.
Horta may, waa berri. Maanta jamaca
Ma iga hubtay berri?
Maanta jamaca Carafaad baa la taagnaa.
Okay, good.
Marka waxaan daawanayey sawirro laga soo duubay xajkii baan daawanayey. Magaranaysa dadkii xujaajta horta waxa waaba 1000.
Meesha dhan ba.
Gebigeedaba 1000 baa jooga.
1000 qof baa jooga.
Ha, kunkaasina waxay ka imanayaan baa layidhi dalka Sacuudiga gudihiisa ka imanayaan.
Wax dibadda ka imanaya ma jiraan.
Wax dibadda ka imanaya ma jiraan.
Taa laguma ciidin.
Marka taa laguma ciidin.
Taa laguma ciidin.
Taas ciid taas.
Taas waa family ciiday.
Alaasan.
Laakiin ciid mubaarak baa leeyahay.
Dadkuna 2 milyan bay ahaan jireen. Ma garanaysaa?
Marka hore isku yimaadaan.
Dadka isu yimaadee xajka tagaa 2 milyan bay ahaan jireen. Marka 1000 baa hadda ka soo hadhay kunkaa.
1000 baa ka soo haray. Dadkii ma anigaa ka hadhay baa baxas.
Dadkiiba anigaa ka hadhay.
Heesta Khadra Daahir.
Horta waxaan leenahay inta joogta xajiyeysa, Rabbi subxaana watacaala xajkaa idinka aqbalo.
Allah idinka aqbalo.
Ducadana hanaga ilaawina. Inta soomanna waxaan leeyahay soonka Rabbi subxana wataala ha idinka aqbalo, idinkana ducadana ha inaga wada ilaawina kulligeen.
Amiin.
Bahal waxayna soo galay aan inkastoo farxada ay tahay, haddana dee aan la iska indhatiri karin oo magaranaysaa cudur oo waddanka yimid. Ilaahay hanaga qaado.
Amiin.
Ingiriiska waxaan daawanayay warka doraad, bisadii ugu horreysay baa laga helay.
Bisad baa laga helay.
Bisad baa laga helay.
Wan wax ma yeelaya markaa? Soo hindhasa
Ilaa bisad.
Hindhisada
Yaanu qudheed waxa maqlay bisad baa laakiin ey laga helayna waan maqlaya anuu wada ka sheekeynaya.
Marka muxuu yeelaya xayawaanka?
Waa ta aan dee doonayna inaan ogaano.
Okay.
Marka bisaduhu bisad hindhisa laga marto.
Bisad hindhisasa ma garanayo, ma xasuusto.
Adiguna?
Waan maqlay anugu.
Waad maqashay?
Waan maqlay.
Dadweynaha ciddii bisad hindhisisa aragtay ha noo soo sheeg. Bisadu waa hindhisaan.
Marka ma sidan bay biiftaa guraan?
Bisadu ah biftaasay guraan.
Okay, saa caadiga ah.
Weliba saa odhanaya.
Said Said weliba.
Riyahan aqaano, riyaha iyo ariga xasan aad u arkay.
Dee ma inagu xoolo dhaqataynu nahay.
Waa
Inteena badan ama in badan oo Soomaalida kamid ayaan oo inteena badan qaar beeraley jiro, qaar ma garanaysaa badda ku foofaa jiray dadkeena, laakiin dee inta badani inta aan arkay anigu riyaha iyo hindhisadooda iyo hawlahaasi waa jira.
Ha, sangalada ilaa ka soo dhacda.
Xasan Gaala anigu taa geelaan moodayay.
Geel xoolo way leeyihiin.
Xoolaha lagu soo Yeah.
Sangalaha waxaa dhulka kusoo dhacaya.
Ha.
Wuu ku wada jiraa.
Yes.
Marka dambe wax shimbir la yidhahda ka qaadana waa shaamba.
Haye.
Saasaan maqli jiray.
Waxaan Warya, waa cudurkaa laga gubay, shimbir baa laga gubay.
Shimbir baa laga gubayaa.
Waryaarahe, barta dhaqankaayo waa usoo noqonaynaa iyo sheekooyinkaas. Barnaamij ma soo wadaa?
Ya, barnaamij baan soo wadaayo waayaha dhalinyarada iyo waxyaabaha ka sheekeynaya badan oo sportsiga ku jiro, gabayada ku jiraan oo aada u badan.
Waan Waan gartay.
Qaybihiisu way kala badan yihiin. Oo dhowaan aad naga filan doontaan Kalsan TV, television Kalsan. Waxaan leenahay la socdaa, ku xidhnaada. Teeda kalena waxa weeye kolleyba dee iyadu kama maqni doono dadka ugu horeeyaan kusoo marti qaaday xagga fanka oo ayaad ka mid tihiin, ma garanaysaa?
Aniga iyo hadda Mualifka, Ha, waan
Idinka Burmaax iyo Suldaan oo dadka ugu horeeya barnaamijka xubnaha ugu waaweyn ka qayb qaadan doona.
Marka ma dhalinyaradan matalana?
Waynu ku jirnaa, ha.
May qaybta waxaad matalaysaan murtida iyo sugaanta.
Ma dhalinyaradan matalana?
Adaa dhalinyarada matalaya.
Ma labadeenu matalana ku daraya iska reebin dee ogside.
Waa
Maya, ha.
Kolley waa waxyaabo badan oo aad
Maya, halkaa intii gabdho badan iyo wiilal badan intay soo daawan doonaan, maya Suldaan muddaanu soo arkayna, Suldaan oo ka baxa howlaha.
Maye, waad ku jirtaa.
Way ku jirtaan oo inaad ka qayb qaadataan oo wixii aad ku horta inkasta dadka imika suuqa saaran la yidhahdaan ereyga murti iyo suugaan, labada keebaa saxa oo la isticmaala? Ma murti baa la isticmaala mise suugaan baa la isticmaala? Waxyaaba badanka dadku isweydiiyaan aad doonaya inaad u sharaxdaan, dadka ka dhaadhicisaan.
Waanu ku waanu u sharaxaynaa. Sooma sharaxno.
Bal da u taabtaabta hadda maxaa ka sugaysaa?
Bal yaro dul carar.
Dhigina yaro dul taabto.
In yar in yar In yar baan dul cararayaa hadalkaasi. Waxa weeye horta shayga suugaan la yidhaahdo waa erey bixinta kusoo kordhay afka Soomaaliga markii idaacadaha aynu yeelanay.
Yaro dul
Marka 57-kii, 53-kii, 57-kii wixii ka dambeeyey, markii dadku wax dhegeysiga bilaabay ayaa isticmaalkiisu horta aada u yimi.
Isticmaalkiisu Okay.
Marka waxaa sida igu maqaalo ah oo rag waaweyn oo idaacadaha ka shaqeyn jiray, kuwo magaranaysaa mu'alifiinay bay igu yidhaahdeen ereygaa niman weri dad weriyaala isticmaalay oo u isticmaalay calishaan murtida. Marka berigii hore lama odhan jirin, marka dhibna ma laho.
Murtida marka mise suugaanta?
Suugaanta. Marka suugaantu sideeda ahaanba way kuma jirto afkan, murtida kuma jirto. Wax kasta af buu leeyahay, beeruhu af bay leeyihiin, maxaa tahay, geelu af buu leeyahay, adhigu af buu leeyahay, maxaa tahay, baduhu af bay leeyihiin, magaaladu af bay leedahay. Xitaa afkaasaa isbedbedela oo ma garanaysaa isha 10kii sano, 20kii sano wuu isbedelaa.
Waxbaa kusoo kordhaa, waxbaa ka dhintaa.
waxbaa kusoo kordhaa. Waa adigii maalin dhow iiga sheekeynayda hadda iminka haddaad wadankii tagto sida cuntada magacyadeeda loo dalbanayo.
Ha, waad ku dabaqaysaa.
Ha, anigu baastii bariis.
Dayax, dayax ma taqaana? Dayax ma taqaana? Soco, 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 iyaga dhacgeli soo noqone.
Waayahay. Marka waxaa loo isticmaalay ereygaa loo adeegsaday suugaan la yidhaahdo in lagu tilmaamo wixii la tiriyey ee magaranaysaa tiraabta ahaa baa loo isticmaalay. Dabada oo ay u isticmaaleen markaa wariyaashu, dabadna sidii bay dadkii dadweynihii ku qaateen. Sidiiba marka qasabna waxay ku noqotay nimankii waaweynaa ee mu'alifiinta ahaa ee qaar dhintay iyo qaar noolba, intii dhintay Allah u naxariistee, inta nool Allah noo caafiyo, Allah noo daayay, intii joogta iyo intii tagtayba way ku qasbanaadeen. Sababta qofkii markaas hor fadhidaan ee uu u yaqaano gabay iyo geeraar iyo hees iyo jiifto, uu u yaqaano suugaan, weliba hal qofna uusan ahayn, dadka intii badnaa uu yahay.
Majority dadka.
Haddaa intaad soo istaagto tiraa maya waxaa lama yidhaahdo ma garanaysaa suugaan lama yidhaahdo, murtida lama yidhaahdo suugaan, de qofkii waa istilaysaan marka.
Waa loo daayay.
Ha, marka kolley waxaan rabaa inaan mawduuca barnaamijka inaan aada ugu faahfaahino, aan xitaa aynu keenno gabayadii ninkii loodhan jiray Raagowgaasi, Maxamed Cabdulle Xasan iyo Singub laftirkiisa oo hadlaya iyo Dhoodaan iyo waraysiyo laga duubay inaynu keenno oo markaa bayaaminaya suugaantu inay tahay tilmaan ee lagu tilmaamo waxaan dhammaystirnayn. Sida tusaale ahaan marka hadda dhul soo marto oo kale lagaa wareysto, roob intii ku daay waxoogaa doogii uu kasoo baxay oo laakiin caws badan aan lahayn, dhulkaas soo martay ka warran baa lagu odhanaya. Dadka reer baadiye waxoogaa suugaanu lahaa baad markaa odhanaysa.
Marka waa saaca yar ee soo fufa marka roob ku da'o.
Waka ha, marka dee wax lagu guuro weyn ma leh. Marka waa ku insha Allah waa u iman doonaa haddii Ilaahay yidhi. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi barnaamijka ku jirtaan.
Siduu inoo sheegay.
Ha, Uu inoo sheegay.
Ku jirtaan, ku jirtaan.
Marka barnaamijka waynu ka qayb qaadanaynaa. Oo marka dee haddii la yidhahdo ka qayb in waxaanu qaybta tiraabtaynu nahay, soo ma?
Tixda mise tiraabta?
Qaybta tiraabta.
Okay, hadalka caadiga.
Ay, qayb mise qayb tixdaynu nahay, qaybtaynu nahay.
Tixdayna keeniyo.
Aniga may
Hadalka badan waa dhacay, aniga hadalka badan ma jecliniyo amarka Ilaahay.
Waaye.
May, waa saxo kolley, maadaamaad laba abwaan tihiin ood hawl abuura tihiin, aad sugaantaad waxyaaba badan ka taqaanaan, kolley waxaa loo baahan yahay qof jiilka dambe matala oo dadku iskuma jiraan dadkii hore, dhalinyaradii hore, sida Hadraawi oo kale, Dee dhalinyaradii hore ay ahaayeen oo abwaanadii hore oo ka sheekeeyay taariikha ay soo mareen, sida wixii halabuurka usoo samayn jireen. Qofna uu matalo jiilkan hadda jooga, waayo adduunyadu way isbedeshay, wax cusub baa yimid ayaa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Marka labadiin midna inuu ii matalo, midna matalo jiilka dambe, midna jiilkii hore matalo, saad dadka uga dhaadhicisaan oo dee aad uga daba tagtaan oo dadka u fahmaan suugaanta ayaan u baahan oo kul barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaa.
Ni horta wallahi walaal waad mahadsan tahay sidaad noogu casuumtay barnaamijka, waan ka soo qayb geli doonaa. Sultaanna wuxuu yidhi dadka iyad matalaya soo ma? Okay, dhib male.
Isku daysta idinku labadiina.
Waa dhib male, walaalka waa
Meel fog, meel fog baa geysan, meel fog baa geysan, waa xil culus.
May Ni horta wallahi ma mateli karno oo waxaan wax la mateli kara maaha, laakiin wax laga sheekeyn karo ama wax common laga bixin karo, dee wax laga sheegi karo. Dadkaasi dad kale ay ahaayeen oo dee waxbay tirinayeen, dad kalena way la noolaayeen oo imika kuwan lama noolaan karaan, kuwan waxba uma tirin karaan. Nolol waliba waxay leedahay dhaqan iyo af iyo jawi ay ku nool yahay iyo si ay wax u arkaan. Marka waktigoodii sidii ay wax u arkayeen, noloshu siday ahayd ayaynu insha Allah iyagana dib ugu noqon doonaa, aynu ka hadli doonaa insha Allah. Suldaan ba ayaa halkaa ku talax tegi doonaa sida kulito wax badan akhriyey bay waxba may xagaa ma tegayay, isaga wax badan akhriyey baan idhi haye.
May halkii baan moodayay.
Xagaa ma socdee.
Waxba kama qabin, halkii baan moodayay inaad magaranaysaa ii sheegay inaanu saaxiibno hadda ka horna aanu barnaamijyada soo wadayn jiray.
Maya, xagaa
Unbaa wuxuu ku odhanaya marka halkaa laga hadlay, dee maya, adigu horta dadka horaad ka soo hadhay.
May waan akhriday.
Marka markii hore waan isdifaaci jiray, laakiin galabta waxaa cad oo sababaa jiray, hadda ma odhanaye, sababaa jiray marka, laakiin hadda waxaa cad isdifaacinaanu ii jirinine.
Mm. Ma raac kaliyaad ka hadhay, laba raac maaha, raac koowaad baad ka hadhay. Waxaan kula taqaanaa marka walaal insha Allah waan eegi doonaa. Suugaantu waa wax ballaaran oo dee Suldaan uga hadlay. Laakiin anagu xagga tixda ayaan waxaan malaynayaa xoogaa u yaro badan doonaayo hadalka badan iyo dee horta aniga shakhsiyan waa lagaga fiican yahay. Marka tixdaasaan wixii aan weliba waktigan iyo wax yaro kooban aan ka ogahay iyo wixii aan maqlay iyo wixii aan idhiba ayaan insha Allah kaga sheekaysan doonaa. Waad ku mahadsantahay barnaamijkaad nagu casuuntay.
Jazakallah Sultaan oo adiguna wax ka yara taataabo,
Suldaan oo adiguna walaalo haye.
Ha, may
adiguna fikirkaaga
may waan ka taataabanaya. Wuxuu yihi xaggaa tixda, bal intayn barnaamijka waa kusoo noqonaynaaye, wuxuu yihi halkaa tixda maaragt, bal adiga laftirkaagu waa maalin ciideed oo dadku waa la faraxsan yahay, kolley biibiilayaa lama wato.
Horta bibile ma qaadatay mise bibile? Raalli
Ha.
Ma isagu wuxuu yahay iska daa, iska daa.
ino meel fog meel baa ka dhacaya markaas waxuu yidhi nagada ka soo noqo.
May waad weydiinaysaa, maya, anigu horta waad i weydiin kartaa, biibilo waan qaatay, ha.
Sax.
Ah, okay, good. Wuu jiray.
Magaran wuu jiray.
Ha, waa daweya bibiloya.
Waryaare waryaare, wuxuu ku leeyahay biibilo wuu jiray, wuu ii hoosgelinaya ya.
Ah.
May waxa weeye may biibilo qaatee.
Okay. Mm.
Berigii hore adigu sayd u iibsatay horta idinku ama dee dhalinyarada hadda dahada joogta?
Bal anigu aan ku horey horta iidii sidan u iidi jiray, mise idinkaad iga horreyn batalow? Anugu may weydi matalaya xubin, anu weydi wareysanaya hadda laga bilaabo.
May ana may way is wada wareysanaynaa, way is wareysan, bal hadda ku hor.
Ya, ha, khalaas haddaba. Horta berigii hore dee iminka intaan weynaanay, iminka cidba miyitay, dadka weyn baa la yidaabe. Horta berigii hore marka la yararaa, habeenkii dharka marka maalmida lagu soo gado, habeenkii iyadoo gaadhay iid gaadhay shanta waad sii diyaar garoobi jirtay, ma garatay?
Ah. Eh.
Waa baasha xaladii lahayd.
Eh.
2 cisho ka hor haddii lagu sii gadana waad sii iidsanaanaysaa labada cishaba, ma garatay?
Eh. Eh.
Teeda kalena waxay ahayd horta jawigu ilaahay ka duwan buu ahaa aad iyo aad. Markaad weynaatun baad garanaysaa oo qiimuhu leeyahay iidu. Ya.
Nacnacyada nooceebaad nacnacyada nooceebaad ma garanaysaa idinku cunaysaa?
Nacnacdiyada dee horta waxyaabihii ugu sii xaalada badnaa waxaa ka mid ah biibiilaha iyo dhacleydii, raggii garanaya dhacleydii,
Haye. Haye. Dhacleydi.
Dhacdadii baaskoodii baruudi lahayd
baaskoladii, dee baaskoladii dhacleydii ahayd, bahalahaas ugu xalad waa laa.
Ha. Ha.
iida.
Ha. Ha.
Aniga waxyaabahan aada ugu xiisay ma taqaannaa, horta berigii hore seeska muu jirin maryaha la xidhaa, ilmaha yarina doorashada mu lahayn, suuqaa lagu geynayaa wax dhexda un ku leeg, surwaalka inta kale shaarka lama eegayo.
Ha. Haye. Haye. Ha. Haye.
Halkaasaa lagu gelinayaa surwaalka, saa lagugu qabanaya hadduu ku leekaado.
Haye.
Waa surwaaladu berigi hore aad bay cagaa ugu weynaayeen, dabeetana surwaal weyn oo dhex yar baa lagu soo qaadaya,
Haye.
Saa.
subaxa iidaa lagu xidhayaa. Dabeetana marka subaxa hore meedhato, beer yar baa inta badan la cuni jiray subaxa hore, dabeetana masaajidka tegaysaa ma ogta.
Ha. Ha. Ha.
Waxaad ku sii xisaabtamaysaa dadka ehelka amba adeerada amba dadka familka, qofkii ugu faxsanaa xaqal ciid baa ileen qofku rabaaye.
Ha. Ha. Waa ha.
Waxaad ka lugeynaysaa 5 saacadood baa waxaa laga yaabaa inaad 2 saacadood lugeyso ood reer u tagto, waxaa laga yaabaa inuu ku soo siiyo 500.
Ha. Ha. Ha.
Bas kuma soo raaci kartid, baskii baa ka qaalisan 500-ta aad saacadda u soo lugeysaa.
Shanta boqol ha.
Haddana waad soo lugeynaysaa, nanac yar baad gadanaysaa.
Ha.
Markaad saa u soo noqoto fiidkii ayaa maryaa lagaa bixinaya.
Ha. Ha.
Waa iidda Rabadaan ma sheegay, taarafa maaha ta Rabadaan.
Ha. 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 Ha.
Marya baa lagaa bixinaya, sanduuq yar baa lagu qufulaya ilaa iidda dee dambe ayaa lagula sugaya.
Ha. Haye.
Marka inta badan hooyooyinka iyo dadka waalidka waxay sameeyaan maryaha waa laga soo yara weynaysiinaya inta labada iidood u dhaxaysa dad yara naaxdo.
Dad
Ha, ilaan qaar un baa lagu xidhayaa.
Halkaana ha taabanin.
Yeah.
Okay, u biiraya.
U fiiriyaa
Wuu biiraya wallahi.
Marka taasina saas ahayd wallahi iidihii hore.
Yeah.
Dee niyow noloshu waxay dhadhanka ku leedahay waxaa yar baa nolosha dhadhanka u yeelay kala duwanaanshaha moogta.
Nacnacyada iyo howlaha bal ka sheekee. Waa runta.
Laakiin imika adaa ikhtiyaarka leh. Haddaad doonto waad iidaysaa, haddaad doonto waad seexanaysaa, haddaad doonto waad labisanaysaa, wixii adaa maamula. Laakiin marka xaggaa la joogaad yar tahay dee waa lagu toosinaya oo halkaa tago waxaa jirta dee line aad ku soconayso. Markaa lineka yar subax galabtiina intaad bibila amba kubad yar baad soo iibsanaysaa, markaasa lagu ciyaarayaa meelahaas oo ma garanaysaa. Xaqal ciidka intaad ururiso ayaad kubad yar ka iibsanaysaa wax yar.
Ka iibsanaysaa haddaba kubadda aanu beri waxaan iibsaday Super Santos baan iibsaday. Haa, kubadaha meydaa ma odhanay meydaan soo gaarin, dee way jiraan, magacyo kale leeyihiin, magacyo kale u taqaanaan.
Okay.
Maxaa bal ka mid ah kulli waa la soo gaaray kubadahaasi.
Maxaa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray?
Gurigii iminka aynu ka nimid baa ciyaalkii joogay kubad bay haysteen, kubadda magarasa taalle caseyd meesha, taasaa Super Santos la odhan jiray. Marka waxa weeye
Waan Google garayn doonaa, bal hal eego Super Centerska lafteeda xilligay shaqaynaysay.
Santos.
war dadweynaha igu dir,
Yeah.
Hal eego xilligaa.
war dadweynow intay garanaysaa waa garanaysaa. Marka
Horta su'aal baan ku weydiinayaa. Habeenhood sheekaad iga sheekaysay.
hay.
Beri baad ii sheekaysay wax dhacay.
Hay, beri baan kuu sheegay. Ha ha ha
Waxbaad iga sheekaysay dhacay. Wixii yaraa ee huruud ahaa ee kaneecada lagu dili jiray.
ha ha.
Bal noo sheegay dadka.
Mafoomakishiiba.
Waan Google gareeyo, waan sawirkeeda waa hayaa, mobilkay igu jirtaa.
Hay hay.
Laakiin ba dadka u sheeg wixii yaraa ee kaneecada lagu
Dee kaneecada horta siyaabo badan baa loola dagaalami jiray. Beeraha qaar ee danyartee dacarta geedkeeda maaha iyo intay soo guraan oo magaraysa,
Ah,
intaa ilaa hadda waa la isticmaalaa.
ha, dacarti ma la isticmaalo.
Geedkii yaraa baan rabaa, geed yareed.
Ha, marka tan aad sheegaysaa waa fomakil.
Famakeel.
Ha, marka waxaan u malaynayaa anigu de beriga Ingiriiska ma aqoonin, dadka un baan ka maqlayay.
Fomakil.
Waxay ahayd bahal yaroo horta mas oo kale ah ya oo sidaa u wareegsan maska. Marka masku markuu saa u laalaaban yahay halkaa u yaallo kale maaragtay oo kale ahayd.
Sax.
Markaa maska madaxiisu wuxuu dhexduu ku jiray, marka inta kalena sidaas u wareegsan.
Ah.
Marka waa wax laga sameeyey baan is iri kulley wax un kiimikal oo dee wax dila way.
Okay.
Marka way ur qarmuunayd.
Okay.
Dabeedna waxaa la socotay bahal yaroo maaragtay bira oo birtaasina sal bay leedahay.
Haye.
Dabeedna birtaa la taagaa halkaa maska madaxiisa ee dee ku beegan, haa, baa lagaga taagaa.
Ku beegan halkii yareed.
Dabadeedna halka maska dabadiisa baa wax lagaga qabtaa kibriid, bahalkiisaa la odhan jiray. Hadda waxaa soo baxa
Qarafkii.
Ah, kibrid adu qarafka adu kibrid, ah, kibrid oo si fiican ku
lighter, qaraf, haa hahe, waa lagu qabtaa. Dabadeedna waad sugaysaa gurigaa intay ku jirto, lama gelayo, carruurta waa laga ilaalinaya. Bahalkaa saasuu u wareegayaa, saasuu wareegayaa, saasuu wareegayaa, saasuu wareegaya.
Markaa qiiq baa baxaya miya?
Qiiqa baa baxaya,
Okay.
Okay, markaa qiiqaasi ay baasha ku dhimanaysaa.
qiiqaasa marka qiiqaasaa dilaya bahashii, haa,
Okay.
Okay.
qiiqaasaa bahashii dilaya.
Babaasha waan Google gareeyay, waan arkay, laakiin xilligay soo baxday dadkan u daynaya. Magaceeda uga celi.
Hadda baasha ma la isticmaala markaa imika?
Ha odhanina, ha sheegina, formakiil baa la yidhahdaa.
Magaceeda uga celi. Formakiil Google gareey.
Fomakil.
Dadkuna waa ciidsan yihiin, waxba ma Google garaynaya iska dheh.
Ha ha ha.
Haye, waxa dadka qaar baaba hadday doonaan Google-ka baan haleelin ciidda wixii annaga uu nagu saabsan Google gareeya dee qosolkaas hadda ma garanaysaa. Bal hadda qaybtii jacaylka barnaamijkii waan ku soo noqonay. Qaybtii jacaylka, nin mualif oo heesihiisa la qaado oo heesihiisa weliba anigu aan jecel oo la dhegeysta hadda heesihiisa oo dadku jecel yahay oo dhalinyaro ah oo weliba hadda ay hor leeyihiin. Inkastoo qofku hadda marka uu dhowr sano wax sameeyo waxaa la odhanaya abwaankii weynaa baa la odhanaya.
Ha,
Adigu taa ma tidhaahdid, adigu taa ma tidhaahdid.
Ma ihi, mana idhaahdo.
Waxa weeye qiimaha iyo sharafka iyo ma garanaysaa wanaagga raggii waxayna baray ee macallimiinteena, aniga adiga isku lood baynu nahay.
Ah, good.
Yaa had iyo jeer hormarisaa, waxay yidhaahdeen baad hormarisaa,
Kolley group bay isku tihiin
Aad iyo aad.
group baanu isku nahay.
kolley group bay isku tihiin mar hadday halabuur isku tihiin ha iskala
Ma nagu ma nagu qirtay?
Macallin baan isku soo gaadhnay.
reebina. Yeah.
Macallin baan isku soo gaadhnay.
Macallimiin baanu isku soo gaarnay. Waayahay, bal heesaha mid adigu aad isleedahay, anigu kuwaan jecelahay waan aqaanaa, adigu bal kuwa aad isleedahay dadweynaha waynu la wadaagi karaaye la qaada ee midhahooda, haddaad qisada noo yara sheegtan way macaanaan lahayd.
Horta laba qisaan isku kaayarada daba dhigaya koob kooban oon dul cararayo.
Hay, dul caraa.
Mid waa hees. Horta xagga heesa uma badni caadi ahaan. Oo xaggan gabayada iyo maansooyinkan kale ayaan labada wax ka idhaahdaa. Waxay isugu yaro kooban yihiin oo ujeedkayga xoogaa cidhiidhi baan dareemaa.
Ha ha.
Beri baa waxaa dhacday inaan aanu saaxiibnay ayaa inaan la sheekeysan jiray.
Ma garta.
Dabeetana waxaa dhacday inantii bay isku dhaceen. Marka anigu maan ogeyn. Inanta wuu iskaga baray dee inanka inanta baa asxaaban wada hadalaa moogtay. Way isku dhaceen anigoon ogeyn.
Habeen habeenada kamid ah ayaantii soo baxday, telefoonka qabtay, burmax, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxay ugu tiri, walaal, ma qof xun baanahay? Wax kale ma weydiin, su'aal kale ma, waxay ugu tiri, ma Qof xun baanahay.
Ma qof xun baa? Waa maxkamad baad markaa qaadi ka too waad fadhidaa wey micnuhu.
Bartii ugu dambaysaa.
Deetana waa naxay. Waxaan ku yidhi, intaan ku aqaano qoftii caadi aad ummadaada iskaga dhex jirtaa, xumaan kugu maaray. Deetana markaas sheekadii dhacday ii bilowday, hebel waxaasuu sameeyey. Markaasoo inan iyada is yaqaanaan ayuu inanka xiriir la sameeyey noocaas. Deetana adigu waan dejiyo, dee shidaan iska naro, inantiis fahno, cabaar sheekaysano. Markay iga sii tegaysay ayagu ti iska daa, mid kalaan ka jariye. Inta badan dumarka waa iska yaqaanaan ama wiilashuba markii uu meel ku yara xumaato, waxay saameyn ku yeelataa dad kale oo aan wixii shaqa ku lahayn. Hadday imika inaan ku xumayso inan kale oo aan waxba ka ogeyn oo miskiina, amba haddaad inan tahay oo inaan ku xumeeyo mid kale oo aan shaqadaaba ku jirin, ayay ku dumaysaa un rasadu, ma ogtay?
Way la kulmaysaa.
Qabta la kulmaya. Marka mid kale aan ka jiri doonaa bay tiri. Dabeetana hees yar baa markaa qorayo, inan Jamiila la dhahdaa qaada.
Hey, maasha Allah.
Jamiila ayaa la dhahdaa, Jamiila Jackson.
Maasha Allah.
Dabeetana heesta waxay ka xasuustaa, waxay odhanaysay: hadduu ruux ku caasiyey, jacaylkaaga ciil baday, ha isku qaadin caamuha cataabin weligaa, ha cadgoosan inan yahay mid kalena ha ciil badin, inuu laba iscaashaqay midicaynka gooya casri weeye maante, cuqdada ha isku weyneyn, hadday kugu cakiran tahay, kugu ciirtay taladii, iska caabi waayaa, iscelceli itaalka kulli wada cadibantee. Ereyadaasaa ka mid ahaa. Dabeetana gabadhaasaa qaada.
Yes, marka waa caafimaad. Marka taa waxaad u qortay
Istaji.
Haa, wuu ku
waxaad u qortay qof, ma garanaysaa, ii sheegay ee badda ku kacsanayd.
Haa, in
Baa halkaa waxaad u qortay, ma garanaysaa, dawo.
Dawaa.
Prescription baa Englishka lagu yidhahdaa, ayaa farmasigu la tegaya dee marka qofkii uu qaadanaya.
U liqaya marka.
Qisada labaad waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa halkaa inaan xubintaa ku ekeeyo oo aynu biririf qaadano oo isu soo noqono. Ciid wanaagsan.